Innagoo ka turjumayna daacadnimada iyo isgarab istaagga aan u muujinayno halgalmayaasha xaqodirirka ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanada ee garabka siinaya ciidamada dagaalka kula jira kuwa nabadda diidan ee khawaariijta ah. Wax kasta oo aan dhihi lahaa oo wanaaga horta shaqaale weynaha dadkii shaqaalihii u hadlay ayaa horta yidhi, xaqiiqatanna waa ay taabteen oo way asiibeen halkii la rabay ayay dhigeen. Waxaan rabaa qoraxan aan taagana horta inaan aad u aragtaan solidarity, isgarab taag aan isgarab taagayno kuwa innaga nala dhasho nala midka ah oo difaaca uga jira furmaha oo xabadda u ridaya oo baaruudda ku baxayso, roobka iyo dhedada bannaanka u taagan ayaan horta muujinaynaa. Intaan yartaa inagoo hoos heli karnay, hoolal qurux badan isku wareysan karnay, taageero ku muujin karnay, geeda har ah tegi karnay, mukayfyo dhex geli karnay. Cadceeddan waxaan rabnaa horta inaan dareenno in dadka bannaanka jiraay tan iyo tu lamida ay dareensan yihiin ayaan horta bannaanka iskugu soo baxnay. Intaa kadib, walaalayaal, waxaad ogtihiin waddanka iyagu wuxuu ku jiraa dagaal. Dagaalka uu ku jirana waa mid masiiri ah, waa mid waajib ah, waa mid diini ah. Waxa ay soo jiitay kelmaddii uu dhahayay wiilka shaqaalaha ahaa, aawayeen Ismaaciil miyuu ahaa, Deeriya uu dhahay ah, innagu haddaa wasaaraddan batroolka aan nahay, nimankaasu si gaaray noo taabanayaan, sababtoo ah waxaana laka filaya horumar inaan dadka gaarsiino. Haddii shidaal la maqlane, haddii nabad baa ka horreysa. Marka horta nabadda waxaa ku xiran inaan barwaaqo dadkan ay gaaraan. Si aan barwaaqo u gaarnana, raggaa bannaanka u jira inay u huraan naftooda. Innaguna waxaan rabnaa inaan isgarab istaag af iyo adin leba aan u muujino horta, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka xukuumaddu go'aan ayay ka qaadatay dagaalka lagula jiro khawaariijta. Madaxweynaha Soomaaliya u horreeya ayaa furamaha tegey. Cid hadda dhiman oo asaga ka sarrayso tegaysa ma waa la arkaa. Shaqaalaha dad badan oo ka mida way tageen furamaha, laakiin inteena badan waa ka dhudhumana, gedaalan ka taagana. Waxaan rabnaa dhaqaalihii in loo aruuriyo, waxaan rabnaa in niyad wanaag loo suubiyo, ducada lagu kaalmeeyo, waxaan rabnaa in furamahana loo istaago. Dagaalka lagula jiro dadku waxay isweydiinayaan, Shabaab waa soo adkaaday haddeere, maxaa ugu wacan ay leeyihiin? Waxa ugu wacanaa idiin sheegayaa. Dadkan webiga dego, khaasatan hadda gobolkan anigaan ka imaado, biibaxada aad ugu badan. Biibaxada xilliga ay ugu adag tahay oo dadku ay dhahaan "Ilaahu caawa naga bixi", waxa waaye marka ay baxayso oo ay soo aruurto. Waxaa loo yaqaanaa kuf. Bannaanka ay u baxday, daadkii bannaanka aada ayaa webigii dib ugu soo laabanaya. Marka levelka webiguu sarreeyey ayaa biyihii bannaanka jiran ku soo noqonayaan meeshaas. Marka waxaa dhacaysa in dadku ay nafta u yaabaan habeenkaasoo dhahaan "War caawa webigii maxaa noo dhinnaa?" Laakiin kuf baa loo yaqaanaaho, waa meesha ugu dambaysa horta u baxay. Marka 2025 waxaan rajaynaya waa kufka horta. Culayskan la dareemayo ma aha mid sii soconaya, waa kufkii. Waxaan rajaynaynaa in la israaciyo horta oo horey daadka loo raaciyo. Intaasaa horta rajaynaya, insha Allahu tacaala. Waxaana intaa daliil idinkaga ah, waad ogtihiin gobollada koonfureed in badan bay go'doomiyeen, in badan bay jidad ka taagnaayeen, in badan bay haddii Alla ku idmahay maaragtay nolol u diidanaayeen. Gobolladii qaar bay soo faarujiyeen, ayagana ognahay inay tabaray ku joogaan ay waayeen ayay soo faarujiyeen. Waxaan ognahay inay laba meel, laba gobol xoogga saareen iyo gobolka Bari. Labada meel ay gobolka saareen marka waa aruurkii, waa meesha iskugu tageen, meesha ay webiga ka soo raaci lahaayeen waay. Marka horta inaan issoo raacino sooma habboona? Yah, inaan issoo raacino horta sooma habboona? Waxaan rabnaa marka maanta qof walba oo meeshan joogo horta cid soo qasabta ma jirto, waa shaqaale waajibayna ku ahayd wixii golo wasiir iyo xukuumadda hoggaankeeda iyo madaxweynaha qaranka ka soo baxa inaan sameyno, waa ku qasbannahay. Sidii aad u soo ajiibteenna aad baan idinkaga mahad celinaya, insha Allahu tacaala. Soo isku soo baxaana ma noqon doono kan oo keliya, waxaa jiri doono kuwo badan oo shaqaale weynaha dowladdu ay iskugu soo bixi doonaan oo lagu tegi doono fagaaro kan ka sii waaweyn lagu tegi doono. Marka geedweyne intaan la tegin geedyaraa la taga wey. Maante waa isku sii maaragtay boorinaynaa inaan halkan ka sii wadno isku soo baxa iyo garab istaagga, insha Allahu tacaala. Isku duubni aan rabnaa wasaaraddu inay hormuud u noqoto wasaaradaha kala rabnaa, insha Allahu tacaala. Cadceeddana waa dareentay, qof walba inuu waxaa rabaa uu dareemo kuleelkan yarka uu dareemayo. Bal ka warran ninka bannaanka taagan ee tuutaha wato, ka warran bal markaa suuya inuu dareensiiyo, insha Allahu tacaala. Waa gebagabadii, waa jabkii, waa biyo raacintii Webi ku darkii nimankaas ummadda nabadda u diiday, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa annaga inaan hormuud u noqono, insha Allahu tacaala. Qoraxdu waa kulusha, laakiin waa kusii socon doonaa, ma ka istaagayna Ilaahay intii intaasaana idin leeyahay. Aad baan u mahadsantihin.